Qayb galo xafladdan qalinjebinta dugsiga sare Abaarso ay halkan kaga qalinjebinayaan dhalinyartan hablayeennaba iskugu jira. Runtii aada iyo aad bay farxad igu tahay. Waxaan runtii nasiib u helay anigu in muddadii annagu aan xilka nimidnay xukuumadda Kulmiye in dugsigani oo aasaasmo. Qalinjebintaa laga sheegay la sheegay ee la yidhaha qalinjebintii koowaad waxay 10 sano ka hor, oo maanta qalinjebintii 10aad baa tani ay leeyihiin. Waxaa nasiib u helay inaan qalinjebintaa koowaadna aan u joogay oon ka soo qayb galay. Inta labadaa udhaxaysa, taa maanta aan joogo iyo taa aan Ilaahay igu soo cimrigeeda 10 sano ka hor aan ka qayb galay oo ah qalinjebintii koowaad ahayd, intii udhexaysana waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar waan ka soo qayb galay. Iskuulkan markaas horta qiimo weyn iyo saa ugu fadhiya qarankan. Sidaa la sheegana magac weyn ayuu xambaarsan yahay. Ardayda ka qalinjebisa halkanina magaca Somaliland bay iyagoo dugsiga Abaarso ka baxay ku xambaarsan yihiin. Meel kastay joogaanna iyagana waa lagu ixtiraamaa shaksi ahaan. Magaca qaranka Somalilandna wuxuu geeyey iskuulkani meel aada iyo aada u sarreysa, maadaamaan nahay qaran raadinaya inuu ka mid noqdo qaramada caalamka oo ictiraaf raadinayo. Wuxuu qeyb ka yahay dugsigani institutionada ama hay-adaha kor inoo qaaday ama caalamkiina baray ayuu ka mid yahay. Waanan u hambalyeynaynaa aasaasyaashii dugsigani halkan inoo keenay ee aasaasay ee uu ka mid yahay Master Jonaton. Waxaynu u mahadnaqaynaa labadii nin ee iskuulka dugsigan aasaasay ee inoo keenay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii dugsigani, hadday tahay kuwii dhulka bixiyey, hadday tahay maamulkii maaragtay soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqaa, sababtoo ah waxay noo keeneen dugsi aada u qiimo badan. Waxaan is leeyahay markaa ardaydani marka hore maanta qalinjebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay sidaa waxaa idiin dhameeyey dardaaran macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii baa idiin dhameeyey dardaaran, kaa kusii dheeraan maayo. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa keliya ina odhanayaa xil weyn oo ka duwan ardayda dugsiyada kale ka baxaysa ayaa sidaan. Magac weyn baa sidaan oo qaranka Somaliland sidaan. Mar haddaad magaca qaranka Somaliland sidaanna, waxaa idinka baahan yahay in qarankaa sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowrtaan oo noqotaan. Waana noqoteen. Intiidii ku horreysay runtii way sidaas ku sifoobeen, waxayna u waxay gaadheen inay meel walbo caalamka intaas oo jaamacadood oo kala duwan inay galaan, kana soo baxaan, kana muuqdaan. Inaad noqotaan idinkuna saas le kuwa insha Allah waddadaa mareen inamadii iyo hablihii ka horreeya mareen inaad martaan. Laba, waxa kaloo waxay halkan ay ka sheegtay labadii arday ka sheegay halkani noloshu waa runtood. Maanta farxaddeedi iyo dabaaldeg tani idinkuma dambeynayso. Noloshuna markii hal stage ama mar iskuul laga baxa meel la joogaba waa lagu kala leexdaa, waa la kala tegayaa. Waxaa haraya laakiinse xusuusta aad intaa oo sanaba ardaygaad soo wada dhiganayseen. Iminka waxaad ka baxaysaan dugsigii sare, qaar baad kusoo kala tegteen ardaydii dugsigii dhexe maad kalaaskii sideedaad ka baxdeen, qaar baad soo in badanoo sideeddaa sano isku kalaas haydeen yaad soo kala leexateen. Waxaad soo gasheen secondary, maantood form four ka baxaysaana haddana waad noloshu wayna kala leexin. Nin jaamacad gala, nin hadduu doono iskaba shaqa taga oo shaqadii imikaba bilaaba, in isku dee jaamacad wada gasho, haddana midba meel Mid qaaradda ka gala, halka ka gala, iyo mid ka gala Maraykan, iyo mid Ingiriis ka gala, macnihii noloshu way kala kaxaynaysaa. Waxaa se harayaa inaad idinku aada xusuusta ardaynimadii iyo waxaa soo waayaha soo wada marteen inay maskaxdiina ku jirto. Anigoo maanta waalidkiina ah, waxaa laga yaabaa heer awooba ku dhow in anigu waxaan ilaa maanta anay maskaxda ka bixin ardaydii aan isku kalaaska ahayn 8dii sane hore ilaa ee primary schoolka. Qabyaalad waxay noo taraysaa jirin baa maanta qarankeenii baa qaramadana baabiinaysa, horumarkeena dib u dhigtay. Qarankan Somaliland maanta 31 sannadood dayaxu tegi lahaa, laakiinse waxay dib loo dhigayaa waa qabyaalad iyo aafada maaragtay daroog iyo balaayo balwadaha jira. Markaa yaana ka bixin tobigee. Waxaan u jeedaa iskuulka Abaarso macallimiin maamulkooda iyo macallimiintooda inuu mahadnaqayna, kamana aqbalayno dadka dacaayadaha iyo tashuushka beenta ah ku wada dugsiganina, kama aqbalayno haddana qaranka iyo Somaliland. Dadka inta badan ma wada xumo ma tiray Somaliland, qof iyo laba iyo saddex ba xun, laakiinse waxay saraynayaan saddexdaa xuni in badan bay been u sheegayaan, in badan iyo been u sheegayaan oo waxaan jirin iyo malaawaal ay u sheegayaan ku waxayaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Allah barakeeya carruurteena ha ka baxday caafimaadka, Allah barakeeyo waalidkii soo barbaariyey ee muddada la soo daba joogay dadaalkana isna Allah barakeeyo. Jasaakum Allah khayr baan inii ducayeynaa. Macallimiinta, all the teachers who are here, we are very grateful to you. We are happy you teach our students a good knowledge. We are very thankful for you, very thankful for you. Iyagana waa mahadnaqaynaa.